Saaka waa subax weyn, saaka waa subax weyn oo sifadeeda tilmaanto sooyaalkii dhaqankeenna soo jireenka ahaabaa sannad guuro abwaan wanqal loogu sargooyey. Ee farriin baannu sidnaa ee Soomaaliya intiinna xilka saaran salowgiiyo colaadaha idinkaa u sabab ee haddaydaan sixranayn amaydaan saa'il ahayn ood mu'min soocan tihiin, ood mu'min soocan tihiin, isasaamaxa maantoo sitimaan ku heshiiya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Dhama Ciise Axmed Xasan oo ah macallinka baambeyda. Waxaa sharaf weyn oon la soo koobi karin noo ah xafladda sanad gurada 20aad ee golaha abwaanada Soomaaliyeed inaannu ka soo qayb galno, iyada oon wax laga sheekayn kara ayna ahayn wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay noo leedahay, iyada oy Soomaalidu ay ku faanto abwaanada.
Waxaan ahay Cabdixakiin Xasan Garabey, gudoomiyaha golaha abwaaninta ee Jubbaland. Marka hore waan idin salaamayaa baha saxaafadda iyo abwaaninta kale iyo taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada meesha fadhiya dhammaan. Horta waan salaamayaa iyo bulshooyinka kale. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waan salaamayaa. Ta kale waxaan salaamayaa abwaaninta Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ku nool yihiin. Salaan ka bacdi, intaan ka soo noqdo, waxaynu maanta xusaynaa oo bandhig faneedkan bandhigan aynu u dhignay sanad guradii 20aad ee asaaska golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaynu maanta horta xafladan u qabanaynaa. Marka hore waa bishaaro wanaagsan. Xirsiyow rigrigantii hore iyo gabaygii riiqa iyo rayfalkii dhacaayey iyo lixlaha riishadda u haysay rokodka iyo gantaalada culculus ee ridada dheerle rash bay mooday Soomaalidaad u rakibaysaa. Adaa raran gubyoonayey oo rubuc ku saarhaayay ruuclihiiyo wax badan qayladaad run ugu sheegaysay lama rabin hayaydiyo tixdii reedhiga ahaydee dhegahooda uma raaraacshaan maandhow reeruhu.